Walaalkan markuu imaanayay saan u ekaa. 2 bilood ayaan wada shaqeynay, 2 bilood oo wada shaqeyna dhex martay, hadda saan ayuu eg yahay. Videogan asaa kusoo marti qaaday, asigaa afkiisa nooga sheegayo siday suurtagal ugu noqotay 2 bilood gudaheed saan dhan inuu isku bedelo. Intaan videoga u gelin, adiga videogaa fiirsanayo, isbedel haddaa rabtid, diyaaraan kuu ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan kuleeyahan coach aan kuu noqonaa, macnaheeda maahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, wixii khaldamana anaa saxaayo, adiga suubis basaa lagaa rabaa. Marka haddaa shaqo diyaar u tahay, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Ballan waaye, gacno furan ayaan kuugu soo dhaweynaa. Midyada kale, qaar badan oo idinka idin ka mid ah waa ogtihiin, waxaan furay dukaan. Dukaankayga waxaa lagu gadaa wax walbo oo supplement ah, kuwooda suuqa ugu fiican, isla markaasna qiimaheena suuqa wuu ka hooseeyaa. Sababtu qiimaheena suuqa ugu hooseeyo wax kale ma ahan, suuq waa ku cusubnahay, ina la barto ayaa rabnaa. Marka haddaa u baahan tahay wax supplement ah, protein, pre workout, creatine, soo dalbo, gurigaaga ayaa lagugu keenaa. Khasab ma ahan lacag hadda inaa haysatid, Klarna ku qaadan kartaa, lacagtana bil kadib ayaa iska bixin kartaa. Soo dalbo, waxaa kasoo dalbataa halkan dukaankayga websitekiisa waa kana, meeshaan kasoo dalbo, alaabtaada gurigaaga ayay kugu imaanaysaa, bil kadibna lacagta iska bixi. Soo dhawaada, mininka minikiini waaye. Ugu horeyntii, Jibriil, waa mahadsan tahay barnaamijkan inaa igala qayb qaadatid. Waxaa kaloo kaaga mahad celinaa inaa ii dooratay aniga inaan coach kuu noqdo.
Hadda waa mahadsantahay, aniga aad ugu faraxsan inaan wada shaqeynay, waana dhowaa walaalkay.
Jibriilow, su-aasha u horeysan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababta aniga igu dooratay inaan coach kuu noqdo?
Wallahi akhi, aniga dad hore ula soo shaqeeyaa jireen, nin caddaan oo meeshan aniga exerciseka aan ku sameeyo, gymka aan dhigto, coachka ahaa oo ugu qornayd inuu yahay nutrition iyo personal coach inuu yahay, yaan soo wada shaqeynay muddo 3 bilood ah. Wax isbedelana waan ku arki waaye, waan ku qanci waaye. Marka sidaas darteeda marka waxaan arkay maalin anigoo Instagramka iska dhex wareegayo, adiga oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah podcast sidaan oo kale kala sameynayo, isbedelada ay sameeyeen wixii aan arkay kadib marka waxaan go'aansaday bal wiilkan Soomaaliyeed bal ka wardoon isaga. Sidaas darteed baa horta kuugu imaaday. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo wada shaqeynay waqti yar, inkastoo hadda weli yartaa oo 2 bilood keliya aan wada shaqeynay, haddana aadaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtay coach kale inaad soo wada shaqayseen. Ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeyo coachkaas hore aad soo wada shaqayseen iyo aniga?
Wallahi horta waxa ugu muhiimsan, farqiga ugu muhiimsan aan ka hadlayna waxa waaye connectionka ama xiriirka ka dhexeeyo qofka coachka ah iyo qofka uu micnaha monitorka ku hayo, uu la socdo xaaladiisa. Aniga yarkaas 3 bilood aan wada shaqeynayna, hal mar aan aragnay oo maalinka koowaad ahayd iyo hal maalin oo aan ismaqalnay bas. 3 bilood, within 3 months area, two times aragnay, marna waa is aragnay, marna waa ismaqalnay. Niyo marka waxaa ugu badan oo aad kaga duwan tahay waxaa waa connectionka iyo xiriirka. Waxaa laga yaabaa adiga hadda weegi inaad saddex mar isoo wacdo anigoon kusoo raadinin. Caawa haddii aan 12 o'clock kusoo qoro, "Coach, arrinkaas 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 muxuu yahay?" waxaa laga yaabaa within 10 minutes inaa iga soo jawaabto. Marka niyo connectionka iyo xiriirka coachka iyo u dhexeeya qofka tababaraha loo yahay, taasaa ku kala duwantihiin, weliba big difference ayaa idin dhexeeya labadiina.
Waa mahadsan tahay, Jibriilow. Soomaali badan markay ku arkaan waxay isleeyihiin Jibriil UK uu joogaa, ninkaas iska shaqaysanayo, iska dhaqan waaye. Maxaa ku kalifay gym iyo raashin la cabiraayo iyo waxaas? Niyo, maxaa kugu kalifay arrimahan inaad bilaawdid ama hawshaan inaad bilaawdid?
Wallahi niyow, aniga xilligii COVID 19kii nin iska dhuuban owl waxaan iska ahaan jiray, kubad iska dheelo oo iska macquul ah oo macnaha iska fit ah. Fitka markaan leeyahay macnaha bodigeyga ma diyaarsaneen, laakiin haddana Soomaalida waa iska taqaanaa, iska skinny normal ahaa iska ahaa. Laakiin lugta bidixa jug iga gaartay, kubaddii wixii aan iska yar dhaafay oo ka yaraaday. Waxaa dhacda marka COVID 19kii xilligiisii aan waxaa noqday inaa fridgekii iyo gurigii aan la hadlay, meel la aadayo ma lahan, dhaqdhaqaaq ma jiro, kubad ma jirto, banaan looma baxayo. Waa ka warhaynaa wixii COVID 19 waddankan ka dhacay iyo adduunkaba. Marka covidkii aniga waxaan gaaray ilaa iyo 89 kiilo, 90kii afka gelin gaaray. Marka markii covidka laga baxa, marka waxaan rabnay sidaa macquul maahan. Waxaan arkay, waan xasuustaa, waxaan tagay Westfield Mall, mall ku yaala London. Markaasaa waxaan kasoo iibsanaya dhar. Xilligaasna waxay ahayd historyga igu dhac yaraa kaaga dhex gelinayo. Marka dharka aa iibsato Ma lahayn qolalka oo fitting roomka waa la xiray. Waxaa la yidhi COVIDka dartiisa fitting roomka ma shaqaynayaan. So alaabtaada waa qaadane, waxaa ku soo celin kartaa micnaha week ama 2 week kadib waa iska soo celin kartaa dad kuugu yaraadaan. Waxaa xasuustaa sarwaal ay gatay. Waa markii igu horreysay sida COVIDka loo furay dukaan inta aan taga dharka soo gato. Adduunkana wuu kala xirnaa. Waxaa dhacday sizekii awal aa xiran jiray size wax yar ka weyn aan soo qaatay. Xaafadda imaaday, markii aan gashtay wuu igu yaraaday. Isla maalinkii waan baxay, waa laabtay, waxaan ku laabtay mallkii, nambarkii nambar ka weyn haddana soo qaatay. Xaafadda imaaday, wuu igu yaraaday haddana. Waa baxay markii saddexaad, nambarkaas laba nambar mid ka weyn aan soo qaatay. Imagine, xaafadda markaa imaaday si dhib oo igu galay, waa hadda dhib eh. Horta maalinkaasi maalinkii iigu horreeyey oo aan go'aan qaata aan dhahay, "No, Jibriil, saan macquul maaha, waa inaa wax ka bedeshaa noloshaada." Maalinkaasaa marka aniyo orodkan iyo gym iyo hawshaas markaasaan bilaabay.
Maasha Allah, go-aan fiicanaa qaadatay, Jibriilow. Sawiradaada labadii bilood aa wala shaqaynaynay, isbedelkii aa suubisay social mediada kusoo bandhigay, dad badan way kaa maseereen oo iyaga xitaa way rabaan isbedelkaas oo kale, laakiin raganimadii isbedelkaas oo kale lagu suubin lahaa ma lahan. Raggaas niyadda way ka rabaan, laakiin shaqo diyaar buu ahaan. Raggaas oo kale maxaa kula talin lahayd, niyo?
Yow, ninka ragga waxaa wanaagsan sidiisaba inuu jirkiisa diyaarsan yahay ama uu u diyaarsan yahay, nin fit ah inuu yahay. Nin raga oo naasa iyo dabala niyo micnaha wax macquula ma aha sanadkan la joogo 2024 aan ku jirnaa. Go'aan qaadashay u baahan yihiin inay go'aan qaataan, ay dhahaan waa inaan isbeddel samayn karnaa, inaan aragnaa horta, waa inaad try garaysaa. Okay, tryingka marka naftirkeeda wuxuu u baahan yahay inaad go'aan cad aa wadato oo aad leedahay waa inaan sameeyaa. Ninka ragga waa ninka go'aanka leh. Marka go'aan le u baahan yihiin, maan wax kaleeto kama hortaagno meeshaas.
Waa runtaa, wax walba go-aanay u baahan yihiin. Jibriilow, howshan inta aa waday maxaa kuugu dhib badnaa? Gymka aadistiisa maa dhib kuugu ahayd? Trainingka maa dhib kuugu ahaa? Mise diyaariska raashinka dhib kuugu ahaa?
Nin yahow, horta raashinka raashin aad u fudud waaye. Saddexda waqti aan cunayno unbaa lagu leeyahay. Maalinka wuxuu ku leeyahay garaamkaaga ku cun cuntada, ha ku cunin wax ka badan, wax ka yarna ha cunin. Inta laguu sheega cun. So saddexdeeda waqti, quraac, qado, cashadeeda intay ahayd waxaa laga yaabaa just post workout inuu igu darsan yahay. Marka cuntada sida mideeda dhibaato badan kama taagno oo badanaaba waa iska taqaana meeshaan qurbaha la wada jooga, waa la wada shaqeynaa, waqti lama hayo. Wiigi hal mar ay dad karsato, diyaarsato, waxaaga fridge ku xaraysanaysaa, maalin maalin isaga cunaysaa. Marka laakiin midda ugu daran ee aniga ahaanteyda aan arki jiray ama aan dhib ku qabo waxay ahayd inaan gymka si consecutive u tago, isku xigto. Waxaan samayn jiray 5 maalin. Hadda adiga mealkeena waxaa waa inaan 5 maalin aan gymka tago, 2 maalinna waa rest day. Shanta maalin marka awal waxaan samayn jiray, waxaa laga yaabaa 3 maalin aan ka aado, 2 maalin aan ka haro. Mar waxaa laga yaabaa inaan laba inta aado aan saddex ka haro. Marba sii ahaan jirtay. Marka midaas ay igu dhib badneed, iyadana hadeertaan xala oo hele.
Maasha Allah. Soomaali badan markay diet maqlaan waxay u malaynayaan gaajo in la isku dilaayo. Niyow, gaajo maan kugu dilay?
Yow, taas aniga aaminsanaan jiray. Maalinkii iigu horreysay markii aa meal planka iisoo dirtay, waxaan arkay cunto fara badan. Waxaan dhahay, how anigana micnaha baruur aan rido oo fat loss aan sameeyo, muruqna aan dhiso, waxaana cuntana aan cuno, see ku dhici kartaa? Waxaa aaminsanaa warniyo waxaana may macquul ahayn oo de barti aad taagneed bar kasii horeysa aad tagtaa. Laakiin niyo way ka duwan tahay sida Soomaalida anaga ama dhalinyarada inta aysan waxaan gudaha u galin ay ka aaminsan yihiin. Aniga waxaan ka aaminsanaa in baahi laysku dilo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa arki jiray inaan cuno laba waqti, taasoo igu sababto marka markii koowaad ee baruurta faraha badneed saarneed inaan u ekaado skinny fat keliya iyo iga soo haraan. Laakiin way ka duwan tahay midaas oo baahi ma ahan.
Si fiican. Jibriilow, marka aad fiirisid qarashka kaaga bixi jiray raashinka waqtigii hore iyo hadda qarashka kaaga baxo, keebaa badan? Arrintaas wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi akhi, horta big difference yaa u dhexeeyo. Waagii aan iska daysanada ahaayo, laga yaabo inaan horta, although aniga aan ahayba qof mar walba cuntadiisa guriga isaga karsado oo aanan jeclayn maqaayadaha inaan tago, laakiin big difference yaa u dhexeeyo, sababtoo ah markaa wax garaam ku cunaysid wax badan ma baahnid, wax yaraa u baahan tahay oo normal ah. Laakiin marka kaleeto waxaa laga yaabaa maanta saxan bariis markaa cunto oo chickenka laga yaabo afar shan lugood oo chicken inaad saarato oo aad cunto, qado, quraac saas oo kaleeto, casho saas oo kale, inay iga baxdo weegii waxaa laga yaabaa 100 baan, 120 baan meelahaas ina weegi cunto iga baxdo. Haddana waxaan arkaa 50 ilaa iyo 60 inay udhexeyso cuntada iga baxayso. Waa micnaha kala bar lacagta awal iga bixi jirtay. Marka waxaa mar walba saving badan markaa dietka ku jirto.
Maasha Allah. Adoo lacagtii awal raashinka kaaga bixi jirta ka yar ay kaaga baxayso, jirkaaga wuu isbedelay, caafimaadkaagana wuu isbedelay. Wax fiican waay. Barnaamijkii raashinka aan kuusoo diyaariyey mid boring uu ahaa mise options badan aan ku siiyey oo maanta o dhan ama maalin walba hal raashin le maalin cuna, mise raashinka adiga choice waxaan kuu siiyey inaad kala bedelato?
Wallaahi kow markii applicationka aan arkay oo aan qaybta koowaad aan arkay, ma ogeen marka qaybo kale inay ku wada jiraan, mogtahay? Kadib waxaan ku weydiiyey, "Macalin, intaan miya mise waxyaabo oo lagu kala bedeli karaa jira?" Markaas waxaa igu tiri, "Meeshaas tag, meeshaas waxaa arkaysaa cunto waliba inta mare ah, inta option ah haysato." Waxaa arkay kan Ilaaha caadiye, mealka koowaad saddex option oo leeyahay, mealka labaad saddex option oo leeyahay, mealka saddexaad saddex option oo leeyahay. Tusaale, maanta haddaad chicken ku qadayso, inaad ku qadayn karto salmon iri iyo bariis, inaad ku bedelan karto muxuu ahaye sweet potato, inaad ku bedelan karto normal potato, micnaha waxyaabo fara badan oo optionada. Marka cuntadan iyo aad ay u fiican tahay, optiono fara badanna way leedahay.
Calooshana way kuu buuxinaysay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku weydiinaa barnaamijkii trainingka ka waran. Bal barnaamijkii trainingka aan kuusoo diyaariyey mid aad u adag muu ahaa, boring muu ahaa? Meeqa jeer aana bedelnay?
Niyahow, horta laba shayba aniga problemka ugu badan way iga haysatay, oo ah qaabka exerciseka u sameynayo iyo qaabka cuntada aan u cunayo. Qaabka exerciseka aan u sameynayo, tusaalahaan markaan soo qaato, waxaa laga yaabaa caawi markaan exerciseka aan sameynayo bicepka iyo chestiga oo kale, haddii aan sameynayo laba laba isku raacinayo, waxaa laga yaabaa caloosha inaan la sameeyo. Habeenka ku xigo haddii aan sameeyo tricepka, inaan chestiga iyo haddana calool kale aan ku celiyo, oo micnaha bodyga aanan siinin nasiino uu ku qaato recovery oo aan ku celceliyo. Marka niyow, mid aad u fudud oo muxuu ahaa jirkana mid waliba waqtigiisa exerciseka gooni u sameynayo waaye, mana ahan mid oo boring ah. Waa mid aad iyo aad ii dhiirigeliyey. Awal xataa waxaa laga yaabi jiray markaan applicationka haysanin, gacmaha haddaan sameeyo oo xabadka sameeyo oo caloosha sameeyo, inaan iska soo bixi jiray ama waxyar orod aan ku dari jiray ama aan ka horumarin jiray. Laakiin hadda waxaan dareemayaa, mataqaanaa, inaan gymka ku qaadanayo like saacad, saacad iyo bar oo muxuu ahayne birta aan qaadayo, taasoo ay sababaysana in applicationkan kana dhamayso, okay, kii ku xiga kuu dhima, ku soco. Micnaha hagidaa wadataa, waa lagu hagayaa micnaha. So marka aad iyo aad, aad iyo aad ugu fiican yahay exercisekaas, aad wax badan ugu bedelay ani ahaanteyda, shakhsiyadeyda, qaabka aan u taga jiray gymka. Iyo xitaa wuxuu i siiyey inaan muxuu ahayne gymka aan 5 days a week aanan jarin. Waxyaabaha micnaha igu dhiirigeliya kamid tahay, oo xitaa wax kusoo diro waa aragtaa umaleynaya gymka mar ay iisoo dirayeen response, waxay iisoo direen "Jibriil, well done, bishan 20-ka waa imaatay."
Maasha Allah. Jibriilo, trackingkii weightka ku training gareynaysay aan ku suubinay ka waran? Bil kaste reportiga aad soo qortid ama weightka ku training gareynaysa markaa soo qortid, waa fiirinaya exerciseyada dhan, mid kaste kor u socday. Exerciseyada qaarkood sida bench press oo kale, shoulder press oo kale, waxaasoo dhan horumar fiican aa suubisay, culeyskaa qaadaysidna waa saa'idisay. Bal arrintaas ka waran, see noogu suurta gashay?
Wallaahi horta waxaa xasuustaa habeenkii ugu horreeyey chestiga aan sameynayey, waxaan sameeyey 5 iyo 5 kiilo plus birta oo 10 ah, 20 kiilo ku bilaabay, 20 kiilo oo
Birta 20 kiilo waaye.
Birta 20 waaye, laakiin labada geesa waxaan gashanayay shan 5 kiilo. Taas waxay isku noqonaysaa marka 20 birta 20 sax, 30 isku noqonaysaa.
30 isku noqonaysaa.
Hadda waxaan sameeyaa 2 bilood gudaheeda marna waxaan gashtaa 15 iyo 15 plus birtoo 20 ah, waa 50. Marna waxaan gashtaa 20, 20 iyo labaatantaas, 60 kiilo. Farqiga waa dareemi kartaa, waa laba jibaara meelaha dartaan week.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Iyo dhabarkana, jimicsiyada dhabarkana waa arkay miisaanka ku training garaynaysa bisha bil ka dambeysa kor u socdaa.
Kor u socdaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la socdaa iga xitaa.
Garbahana saas oo kale, maasha Allah.
Because of mar walba oo wixii aa ku celceliso, ku celceliso, weightkii hore weight ka duwan waa inaa kusii socotaa si muruqu uu isbedel u sameeyo.
Jibriilo, qaabka ula shaqeynay ka waran? Maalintii barnaamijka aan kuu suubiyo wax kuu soo diray, maalintaas ma iskugu keen dambeysay mise ballantii aan qaaday waa kasoo baxay?
Wallaahi waxyaabaha aa kaga duwan tahay dadka kaleeto ay kamid tahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan coach ahaan kuula shaqeeyo 2 bilood. Waxaana rajeynayaa muddo intaas ka badan inaan sii wada shaqeyn doono. Inaan saas ku dhahana micnaha sabab ay leedahay, iska markaa dhihin micnaha waan ku faraxsanahay inaan sii wada shaqeynana waan rabaa.
Sababtoo ah haddii aad qof googoynaya tahay, ma muxuu ahayne, ma sii joogi lahayn. Runta markaan ka hadlo, oo qof ballankiisii kasoo bixi waayo haddii aan noqotay, qof wiigii laba mar saddex mar isoo wacayo anigoona raadsanin, caawa haddii aan text message u qoro, isla markii iiga soo jawaabaya, dhahay saas saas maahan, saas yeel. Sometimes xitaa waxaa arka anoo text kuusoo qorin ay igu soo celinaysa. Anoo shaqo ku jira waxaa laga yaabaa inaan text inta kuusoo qoro ku dhaho, "Coach, saas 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 maxaa waaye? Waxbaa igu soo dhacayo, su-aal rabo inaan kaa weydiiyo." Waa soo wacaysa markaas kule soo shaqaan ku jiraaye, text isoo qor. Marka waa dareemi kartaa adiga laftarkaaga.
Jibriil, waa mahadsantahay barnaamijkan inaa igala qayb qaadatid. Ugu dambeyntii, qofka raba isbeddel inuu suubiyo, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi horta haddaan ku dhaho maanta Maryooley masal u imaada, haddii aan dhaho, waxaa la leeyahay Soomaalida waa iska taqaanaa dee, suuqgeyn uu sameynaya. Waa micnaha waa dad is yaqaano oo soo wada shaqeeyo, suuqgeyn isu sameynayaan waa. Laakiin aniga waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuma qasbanid coach aanan mar walba connection kula sameyneynin inaad micnaha daba taagnaato oo adiga hadal ka raadiso oo muxuu ahayn hadal aa u qortay way kadib uu kuusoo jawaabayo. No, qofka markaa wada shaqeynaysaan oo aad lacag siinayso, waa lacagaa siinaysaa qofka, free kugulama shaqeynayo. So lacagtaadii wax u dhigmo waa inaad ka heli kartaa.
Sax waay. Lacagtaada inaad ku baryoontid ma ahan oo coachka bil kadib uu kusoo jawaabo.
Marka lacagtiina waxaa u baahan tihiin just macallin 24/7 kula soo connect garayn karo, wixii aa u baahan tahay ay kaa dhex guuxay, because of maanta haddii aa item si qaldan u isticmaashid, wixii isbeddel ma samaynayso. Laakiin markaan dhaho, "Coach, waxaasaa fahmi waay, saas maa u isticmaali karaa?" Marar badan ay igu dhacday. Markaan kusoo weydiiyey, "May, saas ha yeele, saas yeela," igu tirahay. Haddii imagine aan inta aan la aamuso aan sideeda ku wadi lahaa, 2 bilood isbeddel kuma aanan samayn lahayn, bartidaa taagnaan lahaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, raadsada dadka connectionka idan la sameynayo, raadsada dadka waxaan si micnaha scientific u yaqaano oo micnaha aqoon u leh. Lama rabo dadka indhaha micnaha ka barto oo macalinka indhaha ka ah lama rabo. Marka waxaan kula talin lahaa inay dadka saxda ah raadsadaan. Aniga dhahayo waan ku sheegay Maryooley u taga, laakiin boqolaal fiican oo waxaa jiro sida Maryooley oo kaleeto oo muxuu ahaa mar walbo very responsive oo mas-uuliyadday qaadaana kasoo baxayaan. Dadkaas inay raadsadaan aad kula talinaya aniga.
Waa mahadsan tahay. Videoga meeshaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta daawashada videogan aad daawateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa isbeddel, caafimaad iyo muruq.
Insha Allah, ballanteena waa muruq.